Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaynu maanta samayn doonaa designkii ugu dambeeyey xagga designada. Waa designkii ugu dambeeyey aan samayn doono ee ku saabsanaa websitekeena. Dabcan waxba inooma hadhin, footerkii ugu dambeeyey aan samayn doonaa. Marka footerkii maanta design garan doonaa, laakiin intaanan footerka u gudagelin waxaan ka horeysiinayaa hal update ama laba update. Updateka ugu horreeya wuxuu yahay qaybtan. U fiirso, markaysan tahay designkeenu dhinacan inuu tagay ahayd. Marka maalintii hore sanay ku ilownay bartanka, marka dhinacan geen doonaa. Waxaynu markaa tegaynaa marka ugu horeysa xaggan tegaynaa descriptionka. Kadib xaggan waxaan odhanaa flex start. Marka intaan sameyno, okay, spankan tagay, spanka ma baahni, spanka maaha, descriptionka oo dhan baan doonayay, kan weeyaan. Deedna waxaan odhanayaa flex start. Intaan markaan sameyno, dabcan dhinacayna tegayaan. Intaan u baahnay waa intaa. Waxaa kaloo igu sii xigay yadna oo aan u baahanahay qaybtan. U fiirso, away qaybtan xaggan aan siiyey cardski? Away cardskan? Tegaya, sug. Cardski waa kuwan. Qaybtan aan siiyey flex iyo kuwan waan ka jarayaa haddaan u baahan, uma baahni. Deedna intana xaggaas ay imanaysaa. Intaan doonayay inaan muxuu ahay ku darno waa intaas. Waxaa ii soo hadhay oo keliya, ka warrama haddii tusaale ahaan aynu yar weyneyno? Waayo waxaad aragtaa in halkan space fara badan uu ka soo hadhay. Marka maxaan samayn karnaa? Halkan waxaan ka dhigi karnaa 300 oo buura ah. Dabcan 350 u noqonayso, 300 oo buura ah. Waa inta markaan yar weyneyno, dabcan way yara weynaanayaan. Deedna waxaa inoo soo hadhaya intaas, intaana dhinacaasan ka sameynay, deedna intana soo hadhaysa. Intan iyada newsletterka footerka aynu maanta sameynayno qaabkiisu waa qaabkan. U fiirsada, qaabkiisu waa qaabkan. Saas daraaddeed newsletterku isagoo ku dhex jiraa, uma baahni. Markaa newsletterkan meesha waan ka comment garaynaya, hadhow toole dib baan uga faa'iidaysanaya oo meesha kalaan u isticmaali doonaa footerka, laakiin hadda comment ayaan gelinaya. Haway, waa kan. Deedna comment baa iskaga xidhaya, uma baahni hadda isaga. Bes, intaas markaan comment iskaga xidhay, website-kayga qaabkaas ayuu samaysmay. Waayo, haddaba footerka aynu iska bilowno. Footerkeenu intan ka kooban yahay. Marka ugu horeysa halkan kaalay, aaway HTML kaaga dhex kaalay. Deedna halkan tag, waxaad tidhahdaa footer, footer section, waa sectionkii footerka. Markaa waxaad tidhahdaa footer tag la footer baa jira. Dabcan footerkan markaa u isticmaalaysaa. Footer markaad tidhaahdo, waxaad odhanaysaa div dot, haye, waa containerkeenii. Kadib waxaad odhanaysaa div dot footer. Intaa markaad samayso, waxaynu u baahannahay kow, laba, saddex, afar, afar column baynu u baahannahay. Marka columnka ugu horeeya, columnka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Marka horta divka ugu horeeya kanaan ka bilowno. Waxaan odhanaynaa div dot logo and info. Waay, kaas waa kii ugu horreeyey. Kadibna img, waxaan soo gelinayaa sawirkii logada, src. Deedna waxaan odhanayaa images, src images. Kadib waxaan odhanayaa logo. Kadibna waxaan odhanayaa alternate text, logo ayaan ka dhigayaa. Kadib waan soo xidhaya. Intaa markaan sameeyo, divka kaas waa logadii. Weliba waxa kale oo fiican inaan div kale ku sameeyo, logo keliyaan ku qoro, deedna aan kan logada dhex geeyo. Kadibna aan halkan ka hooseysa aan ku qoro paragraph, paragraphkaasina uu noqdo qoraal kalan igu qoran. Intaa isoo koobiyey, deedna halkan idhig. Waay, intaas waa qaybta ugu horeysa. Qaybta labaad waxaan qorayaa div. Way, qaybtan ma ka dhignaa hal column mise waxaan ka kala dhignaa laba column? Laba column ka kala dhiganaa, mushkilad male. Deedna waxaan qoraynaa div dot links one, waa linkiyada koobaad. Linkiyada koobaad waxaan u sameynaa marka hore h2. H2 gana intaynu ku dhex qoraynaa, aaway products ay ku qoran tahay? Deedna intaa dhex dhig. Marka intaad sameyso, waxaad isticmaashaa ul. Ul kana waxaad dhex keentaa list item. List itemka mid walba halkan ku dhex qor features, halkan dhex keen. Deedna kala koobiyeyso, waa tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad iyo tii shanaad. Waayahay, halkan kasoo koobiyeyso solutions, deedna halkan ku dhex qor. Waxaa ii soo hadhay pricing, iyadna halkan ku dhufo. Waayahay, waxaa ii soo hadhay tutorial, iyadna halkan ku dhufo. Waayahay, waxaa ii soo hadhay updates, updatekan soo qaad, halkan ku paste gare. Intaa markaad samayso, isla intan oo kale koobiyeyso. Waayo, haddana u baahanay mar kale. Kadib markaan koobiyeysto, waxaan ku qorayaa ciwaankan. Ciwaankan soo qaad, deedna halkan ku bedel. Waxyaabahan halkan ku bedel, blog, blog halkan ku bedel. Waayo, tanna soo koobiyey, newsletter ku qoran tahay, iyadna halkan ku bedel. Ugu dambeyn tanna ii soo qaad, help center, halkan iyadna ku bedel. Waxaa igu sii xiga careers, deedna soo qaad, halkan ku bedel. Aan soo koobiyeeyo, kadibna halkan ku bedel. Haddana tan ay hadhay, tan iyadna soo qaad, halkan ku bedel. Waay, intaa markaan sameynay, kaana markaa saasuu ku xidhmay. Maxaa ii hadhay footerkayga? Waxaa ii hadhay qaybta newsletterka. Newsletterka maxaan sameynayaa? Div kalaan sameynayaa. Divkan waxaan u bixinayaa news. Kadib waxaan soo qaadanayaa newsletterkii aan comment gareeyey. Kan ahaa, soo maaha? Kan ahaa. Marka commentigaan ka furo, commentigaan ka furo. Waayahay.
Okay, commentigii ma diiday, ma furmayo, iska wad, waxa mushkilad male. Marka newsletterkan soo koobiyeysanaya, waxaan u baahanahay keliya qaybta formka, qaybtaasaan u baahanahay formka. Deedna intan iisoo koobiyey, intaa iisoo koobiyey, iisoo qaad. Markaa halkan keen. Ciwaan baan u baahan inaan u sameeyo. Ciwaanka h2 ka dhig. Kadib waxaa ku qortaa news bes. Wixii kale waan usoo noqonayaa. Intaan halkan ku paste gare. Waayo, intaa markaan sameeyo ee aan ku noqdo markaa applicationkaygii ama websitekeygii, intan ay soo baxday. Haddaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan design garayno oon qayb walba meeshayn doonayna geyno oo aynu kala habayno inagoo isticmaalayna styleka CSS-ka. Waay, aan iska bilowno. Waxaan ku horeynaynaa oo ugu horeysa qaybaha kale iska xidh dabcan, yaani kugu furmiya qaybtan iska xidh. Waay, footerkaas baan ka shaqeynayna. Marka hore footerka inoo soo qaad. Aan kaalay, waxaad tidhaahdaa comment qoro footer style, waa stylekii footerka loogu talagalay. Waay, footerka dhig. Kadib waxaad tidhahdaa width, waxaad tidhahdaa width, widthkiisa waxaad ka dhigtaa 100%. Kadib waxaad tidhahdaa height, heightkiisa waxaad ka dhigtaa 100%. Background color ma doonayaa? Haa, wuu doonayaa grey, greygaasoo 900 ah. Way, intaa markaad samayso, padding c, paddingka waxaad ka dhigtaa 30 pixel oo xagga hoose xagga sare ah, 0 pixel oo ah hareeraha. Way, intaas waa inta ugu horeysa marka ayaan u baahannahay. Kadib waxaan doonaynaa inaan designkeena saa ka dhigno, qaybtan, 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 qaybtan. Marka maxaynu ku qayqaybin karnaa? Waxaan ku qayqaybin karnaa grid baan ku qayqaybin karnaa, weliba kuugu fiican ee aynu doonayna ku qayqaybino. Marka ugu horeysa marka waxaynu sameynaynaa waa columnkii koowaad, columnkii labaad, columnkii saddexaad iyo columnkii afraad. Afar column soo ma haysano? Afar column baan haysanaa. Xaggaa markaa save gareeyada, intan soo qaado, waxaad soo qaataa divkan ay ku qorantay footer. Haan kaalay, waxaad tidhahdaa div dot footer. Dabcan waxaan ka horreysiinaynaa kan. Way, kaa footer aan ku qortay, waxaad tidhahdaa width, width waxaad ka dhigtaa 100%. Waxaad tidhahdaa height, height waxaad ka dhigtaa 100%. Intaa kadib waxaad tidhahdaa display, kadib waxaad tidhahdaa grid. Way, taas waa qodob. Qodobka labaad waxaad tidhahdaa grid template columns. Imise column baan u baahannahay? Afar column. Repeat, afar column oo loogu qeybiyey qaab ah fraction. Way, grid template rows, imise row baan u baahanahay? Repeat, hal row baan u baahanahay, one row oo keliya ayaan u baahanahay. Rowga aan u baahanahayna waxa weeye waa auto. Intaas wey. Intaa markaan samaynay, designkeena ku noqono, u fiirso qaabka uu qayqaybsamay. Soo ma arkaysid qaabka uu qayqaybsamay? Waad arkaysaa mid walba meeshiisii ayuu muxuu ahay sii doontay. Wuxuu inaga sugayaa un xoogaa design ayna siino. Waayo, mid walba halkii aynu ugu talagalnay buu sii tegey. Waay, intaan waa isla fahnay. Waxaan haddaba doonayaa inaan isticmaalo gap. Gapka waxaan ka dhigaynaa tusalaan 10%, deedna si ay u kala durturkaan. Dabcan way kala durturkaan, kana meesha, kana meesha, kana meesha. Waay, intaas waa intaynu u baahnayn. Waxaa kaloo ii soo haray haddaba inaan qaybahan design u sameeyo, iyo qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan, soo arkaysid, iyo xataa waxaa loo yaqaano qaybtan. Markaa sideen u design garayn karnaa? Waxaan sameynaynaa, waxaan ku horreynaa qaybtan. Aaway qaybtan ku horree ay ku qoran tahay logo and info, soo ma arkaysid? Ii soo qaad. Waxaan kaalay div dot, deedna class ka dhigo halkan. Dabcan intana ka horreysay. Waayo, waxaan odhanaya markaa width uma baahni, widthkayga iyo wixiyga waa haysataa iyo heightgayga. Keliya waxaan siinayaa uun waa maxay horta qaybtu? Display flex, justify content center, align item center, flex flow, wrap column. Waay, column maxaan uga dhigayaa? Waxaan doonaya inay isdul yimaadaan kan iyo kan. Markaa qaybtana waa taas. Haddaan ku noqono designkeena, titlekaas un baynu, description-kan un baynu u sameynayna waxa loo yaqaano midab. Midabkeyguna waa grey oo 400 halka inooga muuqata. Waay, haddaba soo qaad intan, halkan dhig, waxaa tira paragraph. Waay, kadib waxaan doonaynaa paragraphka waxaynu uga soo qaadi karnaaba halkanba, qaybtan baad uga soo qaadna ka waran, intan haddaynu soo qaadna ka warrama, oo aynu halkan ku paste garayno. Kadib align centerka uma baahnin. Waayahay, intaasaynu u baahannahay. Greygana 400, sax, waa intaan doonaynayba. Ku noqo designkaaga, waka intaad doonaysa waa intaa. Halkan hal arrin baa ayaa jirta oo 10% markaan idhi aad buu u batay gapku. Markaa 10 uma baahni, 6 baaba iga badan, 6%. Marka dabcan waka. Way, hal arrin baan sameynayaa. Deedna flexka waxaan ka dhigayaa start, si uu maxay cornerha u tagaan. Halkan weeyi. Deedna waxaan flex start, cornerha si ay u tagaan. Okay, intaa waan kasoo dhamaaday. Qaybtan aan gudagelayaa. Way, qaybtan maxay tahay yadna intan? Laakiin qaybta kasoo dhammaan hal yaroo arrin ma sameeyaa. Arrinkaas wuxuu yahay margin ma u sameeyaa si ay uga soo durugto 10 pixel, 0 pixel. Okay, saasay ku qurux badantay. Qaybtan haddaba u imanayna, qaybtan ayaanu imanayna. HTML-kayga ku noqo. Qaybtan waan kasoo dhamaaday. Link one, labadaba link one baa ku qoran. Waay, link one kaa soo qaad marka, div dot link one, deedna halkan fur.
Intaa kadib waxaad soo qaadataa intan footerka, deedna halkan ka horreysii, deedna intaa samee. Kadib width yahay iyo waxyaabaha way iska haysataa. Waxaan odhanaa display flex, justify content center, align item is center, flex flow flow wrap column, si ay isku dul yimaadaan oo sida imka ah yihiin ay noo ahaadaan. Waay, inta markaan sameeyo waxaan u baahanahay inaan intan soo koobiyeysto. Kadib aan tago halkan, deedna aan idhaahdo ul, ul ka aan idhahdo list style none. Haddii padding uu wato, paddingkeyga aad tidhaahdo zero. Hadduu margin wato, aad tidhahdo marginkooga zero. Intaa markaad samayso, intan weeyi. Kadib waxaad u imanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay halkan, soo koobiye, deedna waxaad tidhahdo list item, gudaha list ul ka list itemka ku jira. Waay, qoraalka maxaan siinayaa? Haddaan ku noqono designkeena, waay, waxaan siinaynaa grey oo 400, intaasunbuu kii horunbu lamid yahay. Intan iisoo koobiye, deedna xaggan kaalay, aaway, xaggan idhig. Intaasun wey. Deedna mid walba wuxuu qaadanayaa qoraalkii aan ugu talagalay. U fiirso, kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan. Mid walba intaasuu qaatay. Laakiin fartaa u sareysa ee h2ga ayaan doonaya ka shaqeyno oon saasoo kale ka dhigno. Waxaad tagtaa markaa, waxaan tegaynaa halkan link one ay ku qoran tahay. Kadib xaggan imanaynaa, h2 ayaan soo qaadanaynaa, mise waa h3 talow? Waay, waan eegi doonaa. Waa tan, waa h2. Marka waxba male. H2 wey. Waxaan sameynaa markaa iyadana, aaway h2? Meelahan aan ku arkayba. Intan isoo koobiye. Markaa intan isoo koobiyeyso, xaggan idhig. 16 pixel uma baahni, 14 pixel baan u baahanahay. Line heightka hadda uma baahni waxba, margin uma baahni inaan sameeyo. Intaas un baan u baahanahay bes. Ku noqo. Dabcan intaan doonayay wey, tanna way samaysmatay. Waxaa iisoo hadho keliya inaan newsletterka ka shaqeeyo. Soo markaysaan qaybtan ay ku qoran tahay newsletter, intan baan ka shaqeynaynaa. Intanna weliba waxyaaba fara badan way soo koobiyeysananaaba, waayo horey nuga soo shaqey newsletterka. Inaad xasuutan in kama garanayo. Marka waxaan tegaynaa, aaway qaybtii newsletterku meeday? Soo soco, applicationka soo dhaaf. Okay, waa kan newsletterku. Xagan kaale marka, sign upka u kaalay. Intan sign up ku qorantay markaysa soo koobiye, soo qaad. Buttonka waan u baahanahay, waay, paragraphka xataa waan u baahanahay, spankan paragraph ku jirana waan u baahanahay. Intaa iisoo koobiye, deedna hoos soo noqo, halkii aan joogay kusoo noqo, xaggan dhig. Markaa wixii aad soo koobiyeysatay kadib waxaan sameynaynaa wixii isbedel u baahan baan bedelaynaa. Maxaa isbedel u baahan? Horta intan ii koobiyeyada. Kadib xaggan kaalay, our news uma baahni. Deedna markaa our news intaa control D, control D, control D, control D, intaas ka jar. Intii aan u baahday paste ku sari. Dabcan intaas ii noqday, waa qaabkaan rabay ee aan u socday. Waay, waxaan laakiin buttonka ayaan waxoogaa yaro kordhinayaa. Halkan news ku qoran tahayna waan yar habaynaynaa. Waay, waxaan sameynaynaa markaa inaynu qaybtan aynu farsamayno. Horta marka hore qaybtan sign up ku qorantay markaysan, qaybtan waxaan doonayna inuu sameyno background color si aynu aragno intay tahay sizekeyga iyo halka ku joogo. Okay, waa intaas wey, intaas wey. Waay, waxaan doonayna haddaba in buttonka aynu yar weyneyno, tan aynu yar weyneyno, laakiin meeshan oo dhan baad moodaa inay ku yaraatay. Marka halkan intaan ku noqono, ka warramayo inta 6% aynu ka dayno oo aynu ka dhigno 5 pixel. Okay, intaa markaan ka dhignay waxbaa isbedelay, waayo meeshiibaa waxay heleen faalal bay heleen. Waay, waxaan sameynaynaa oo kale, soo noqo, deedna tan sign up ku qorantay ka saar backgroundka. Waay, sanay markaa noqotay. Waxa ugu horreysay markaa aynu sameynayna waxay noqonaysaa inaynu ku noqono xaggan, deedna aynu waxoogaa halkan aynu ka yarayno intii hore. 6 pixel baan ka dhigaynaa halkay 6% ka ahayd. Taasoo qodob. Qodobka labaad ee aan sameynayna wuxuu yahay kan 70% ayuu qaatay. 50 haddaan ka dhigno waa caadi, ama tusaale ahaan 60 baan ka dhigno, ama 55, 55 ka dhig. Kadib inta ka soo hadhayna kan aynu ka siino 35% inuu isaguna qaato. Kadib labadii buttonkii, meeshii subscribe-ka iyo buttonkiiba halkan ay imanayaan. In yar waxaad moodaa inuu kana yaraaday. Marka haddii in 60 ka dhigno waa caadi, kana aynu shanta ka jarno, aynu ka dhigno 30. Intaas inagu filantay. Waay, intaa markaan sameyno waadix weeye. Markaa si sax uu samaysan yahay. Waxaa inoo soo hadhay paddingka inta leeg uma baahnin. Markaa paddingkaasi halkuu ka yimid inputka aaway? Inputka waa kan, 35 baan dhignay, laakiin 15 baa loo baahnaa. Iyadna saasay ku hagaagtay. Waxaa keliya aan sameynaynaa font sizeka halkan 12 ka dhig saynu aragnay emailka sax weeye. Deedna qoraalka halkaas lagu dhex qoraya. Marka ilaa 12 wuxuu 14 baa la qaatay, 14 waa caadi. Kan subscribe ku qoran tahay buttonka, isagana font sizekiisa waxaad ka dhigtaa waxaa loo yaqaano 12. Deedna isna waa kaa subscribe. Intaas baynu u baahnayn. Waxaa inoo hadhay intaa ay ku qoran tahay titleka, ay ku qoran tahay email, inayn hagaajino. Deedna isna maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa horta halku ku jira marka hore.
Okay, news ku dhex jira, gaar ahaan weliba h2. Marka newskan soo qaad meeyey, waxaa tiraa div dot news, kadib waxaa tiraa h2. Intaas soo qaado. Weliba waxaad ka horreysiinaysaa newskii waxyaabahaas oo dhan. U fiirso, waxaad ka horreysiinaysaa intan ka horreysiinaysaa footerka. Marka intan ka horreysii, intan ka horreysii, halkan soo dhig. Waay, intaan markaan sameyno, h2 gana halkan ka soo qaad. Aaway h2? Halkan aan ku haystay, waa kan. Uma baahnin inaan meel kale u doonaba. Deedna h2 gana halkan dhig. Intaa markaad sameyso, ku noqo. Okay, intayn rabni waa intaa. Marka hal arrin bay sameynaynaa, margin baynu sameynaynaa si ay waxoogaa looga soo yar durugto, 10 pixel, 0 pixel, xagga hoose, xagga sare. Okay, intayn doonayna waa inta. Waayo, designkeenu intaas ugu dhan yahay, laakiin footerkeenu intaas ugu dhan yahay ujeedaa. Laakiin waxay noo hadhay oo keliya inaynu sameyno qaybtan hoos bay u yar degsan tahay, kor baynu dalici doonaa si ay ula sinaato titleka. Halkan kaalay. Markaa waxaad u tagtaa stylekan ka wadaa, styleka kaalay. Kadib waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay logo iyo waxyaabahan soo markaysid. Waay, si aan arrinkaa u sameyno, logo infoga waa inayn background siino horta, aynu aragno background color. Okay, intaas wey. Deedna waxaan doonayna inaan halkaa ku dhejino, soo maa? Waxaan samayn karnaa halkan ayaan imanaynaa, aaway? Deedna waxaan odhanaynaa flex start, flex start. Deedna halkiin u baahnayn buu tegey. Kadib iska saar backgroundkan, uma baahnid. Deedna save garee. Dabcan intaasan u baahnaa, aad buu qurux badan yahay hadda marka saas oo kale loo eego. Waxaa kaloo samayn karnaa oo aynu ku dari karnaa inagu halkan socialka la dhigi karaa, shabakadda ama websiteka socialkeyga, laakiin hadda waxaan ma dhigaynaa, intaasaan ku daynayna. Waay, waxaan haddaba u baahannahay qoraalka yar u hooseeya, qoraalka u hooseeya, soo markaysaan kaa u hooseeya hagaa ku qoran ayaynu u baahannahay qaabka loo sameeyo. Marka maxaan sameynaynaa? Halkan ayaan tegaynaa marka hore HTML-keena. Kadib footerka dhexdiisa, gaar ahaan weliba halka newska halka kasii dambeysa, ayaa waxaan ku sameynaa div. Divka waxaan uga dhigaynaa class copy right, copyright. Markaan intaa ku qorno, waxaynu soo qaadanaynaa paragraph. Paragraphka waxaan ku qoraynaa, waxaa la qoraa calaamadda, kadibna waxaa la qoraa copy, kadibna waxaa la raaciyaa labada muxuu ahayey isa saaran ee dhibcood ee midna hoos u jeedo. Intaa markaad samayso, deedna waxa kuu samaysmaysa calaamadda. Aaway? Aan ku noqono. Waata, soo ma aragtaan? Calaamaddaas inoo samaysmatay. Waay, waxaan u baahanay markaa intaan qoraalkan soo koobiyeeyo aan xaggan ku dhex qoro. Intaan soo koobiye xaggan ku dhex qor. Deedna xaggan uma baahni. Xagganna waxaad ka dhigtaa 2024-ka bes. Intaan markaan samaynay, wax inoo harsan ma jiro. Aynu ku noqonno. Deedna waad arkaysaan qaabku noqday. Waxa ii hadhow keliya inaan dhexda keeno centerka oo aan sida halkaasoo kale ka dhigo. Dabcan halkaan line yaro border aan u sameeyo, intaa kadibna aan centerka keeno. Sidaan arrinkaa u sameynaya, kani qaad, copyright ku qoran tahay, xaggan hoose kaalay. Deedna class weeyey, dhibca ka horeysay, deedna copyright leh, weliba div ka horeysay xaggan. Waxaa kalood kasii horeysiisaa footerka ayuu ku dhex jiraa, intan kasii horeysay. Waayahay, agaayo dhig. Waay, waxaan sameynaya markaa inaan siiyo display. Kadib waxaan leeyahay flex justify content center, align item center, flex flow wrap column column. Intaan markaan sameeyo, dhexda imanayaan oo kuwan dhexda yimaadeen. Laakiin hal arrin baa jirta: widthkiisa waa 100%, heightgiisa waa 100%. Waay, weli waxba isma bedel, halkayga way taagan. Anaa waxaan doonaya dhexda yimaadaan. Marka waxaan sameynaynaa background color u samee, background color. Kadibna waxaad ka dhigtaa nooca si aynu aragno waxa jira. Okay, waa kan. Laakiin widthka muxuu qaadan lahay? Width baan siiyey, widthka muxuu qaadan lahay? Okay, qaybtan dibadda igu soo saaray, yani columnskan ka mid maahaba iyadu, columnskan kumaba jirta iyadu. Markaa kaba soo bax qaybtan footerka. Waxaan doonayaa xagga inaan dhigo. Waay, dibaddan uga soo baxay, sax. Kadibna waxaan sameynayaa kan meeshan ka saaraya, uma baahni. Kadib save garee. Okay, intaan doonaya waa inta. Waayo, heightga haddaba padding baan siinayaa. Padding waxaan ka dhigtaa 10 pixel, 0 pixel. Waayo, kadib waxaan u imanaya qoraalka gudaha ka dhex qoran. Qoraalka gudaha ka dhex qoran waa background, waa paragraph baan ujeedaa. Paragraphkaasaan ka shaqeynaa marka. Aaway? Intan soo koobiyey, deedna xaggan dhig. Marginka sida uma baahni. Inta markaan sameyno, u fiirso, waa kan intaynu u baahnayn. Hal arrin baa jirto oo fartan soo weyweyneyna. Waxaan ka dhigaynaa halkan 16 pixel tusaale ahaan. Okay, uu soo waaweynaaday, laakiin designka markaynu eegno aad uma waaweyna. Marka aad looma waaweyneynayo. 14 pixel waa caadi, 14 pixel baan ku daynayna. Dabcan intaas wey, 14-ka pixel ku daa. Waay, laakiin waxaan u baahanahay inaan iska saaro backgroundkan. Backgroundka meesha ka saar.
Waa backgroundkiina waan ka saaray. Hal arrin baa jirta. Arrinkaasi wuxuu yahay marginka. Marginka waxaa ka dhigtaa 30 pixel, 30 pixel, si uu xoogaa uga soo durko xagga sare. Okay, dabcan wuu kasoo durkay, laakiin waxaad moodaa inuu xaggii sare iyo xagga hooseba kasoo durkay. Marka top keliya ka dhig, xaggana waxaad ka masaxdaa zeroga. Waayo, top keliya markay noqoto tiro keliya qaadanaysaa. Okay, intaas wey intaan u baahnayn. Waxaa ii hadhay oo keliya in borderka yar ama lineka yar aan u sameeyo. Deedna kan aan haysto unbaan waxaan u sameynayaa border top, deedna waxaan odhanayaa solid 1 pixel ama 1.5 pixel. Kadibna waxaan odhanayaa farkiisu wuxuu noqonayaa grey. Variable baan kasoo qaadanaya. Dabcan wuxuu noqonayaa grey, grey oo ah tusaale ahaan 300. Intaan markaan sameyno ee aan ku noqono, okay, waxba isma bedelin. Aawe markaa borderkii aan sameynay? Border top solid, wixii o dhan waan u dhamaystirnay. Border top solid. Waxaan qaladnay oo uu samaysmi leeyahay halkan pixel waa inaan idhahno. Way kadib save garee. Okay, dabcan waxaa inoo soo baxay, laakiin hal arrin baa jirta. Arrinkaas wuxuu yahay borderku uu soo gaabtay. Marka anigu soo gaabtay maan doonayn. Maxaan ku xallin karnaa? Waxaan ku xallin karnaa in borderka isagaan ka daayaba, kan ka badaa ayaan siinaa. Waxaan siinaynaa kan ay ku qoran tahay footer, soo markiis divkan classkiisu yahay footer ayaan siinaynaa. Kanaan siinaynaa, kan laftiisa sii. Halkana greyga waxaad u bedeshaa 500 u bedel si uu aad u cawlnaado. Waayo, top haddaba uma baahnid, waxaad u baahan tahay bottom. Waayo, xagga hoose. Okay, intayn doonayna waa inta, intayn doonaynay waa intaa. Hal arrin baan sameynayaayo, kanan waxaan siinayaa padding. Padding kan waxaan ka dhigaa 10 pixel oo dhinac walba, 0 pixel oo hareeraha ah bes. Intaa markaan siino waa inta. Waayo, intayn u baahnayn intaas ayay noqotay. Weliba hal kaloo arrin baan dareensanahay. Arrinkaas wuxuu yahay waxoogaa waxaad moodaa inuu aad u cad yahay. Lix aan ka dhigno grey 600. Waa igu diiday. 700, waay, 800 haddaba. Okay, 800 buu sax ku yahay, waayo in yaroo naqan buu muuqdaa. Sida halkan baad arkaysaan, in yaroo naqan buu muuqdaa. Okay, waay, intaas weey designkan doonayna sameynaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.